Ka soo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta Burji Media. Waxaa halkan ka hadlaya oo horteena taagan oo wafdu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo halkan ka jeediya hadallo aad u qiimo badan, run ahaantiina tilmaamaya tabashooyinka kala duwan. Haddaba Jamhuuriyadda Somaliland ma waxay u baahan tahay qancinta beelaha, mise waxay u baahan tahay in sharciga iyo nidaamka la dabaqo, oo hadday tahay madaxweyne ilaa iyo waashmaan ay noqdaan gobol kasta, degmo kasta iyo deegaan kasta oo Somaliland in mid waliba waxa uu markaasi sharcigu siinayo iyo qaabka markaasi uu u yegleelayo noloshiisa iyo xuquuqda uu leeyahay iyo guud ahaanba waxyaabaha gaarka u ah, hadday tahay degmo iyo hadday tahay gobolba, inuu mar noqdo mid markaasi lagu wada hadlo. Dhinaca kale, maadaama laga guurayo qabiilkii oo loo guurayo dhinaca markaas xeebta, miyaanay ahayn saddexda qaybood ee ugu ballaarnay saddexda xisbi ee dalka oo ay noqdeen kuwii dadku ay u kala codayn lahayn, oo iyagana la doonayo in laga saaro had iyo jeer tabashada iyo sheegashada gaarka ah ee cid keliya ay hogaamiso oo ay noqdaan wax la wada leeyahay? Ururada iyaga soo baxay laftooda marka la eego dhinaca siyaasadda waxay iyaguna noqonayaan qaar iyaguna ku abtirsada jidkii hore oo aan ka duwanin. Taasina waa ta ay abuureen siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo noqday qaar marna dhinaca qabiilka dadka ku qanciya, marna dhinaca sharciga ula soo leexda. Haddaba labadaas waxay noqonaya inaan isgelin oo ay noqoto madaxda iyo siyaasiyiinta iyo habdhaqameedka Somalilandba inay ama qaataan sharcigii loo codeeyey ee ahaa dastuurka ee looga soo guuray axdi qarameedka ee 97% loogu codeeyey iyo xeerarka dhigmaya, iyo in ay ku noqdaan beelihii oo ay noqdaan qaar markaasi qolo waliba iyo beel waliba waxa ay tamanayso iyo nidaamkeeda geedka hoostiisa laysla tago. Labadaa wax ka dhexeeya oo halkaasi yaalaala ma jirto. Waa Burji Media oo kuleh fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka iloobi, like waa muhiim, commentkan hoosta noogu dhaaf. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Intii iga horreysay oo dhan maasha Allah unbay waday. Anigu maanta wagartii baa sheegaya, wagartii maasha Allah unbaa la waday. Anigu wagartii baa maanta wadaa. Wagartii Soomaalida waxay tahdaa, haddaan run laysku sheegin run laysku ooyi maayo, haddaan run laysku sheegin run laysku ooyi maayo. Waxaan leeyahay reer Booramow, shalayna waan idhiya, haddaad wax tabanaysaan dee haduminina magaaladiinne. Gar baa yaa ka muuqata, wadahadal baa ka muuqda. Wixii aan tabanayna ee maqan, anigaa hoggaankii ree Awdala waxaan markhaati gashanaya suldaandho walba kay hor joogeen. Anaa qirsan inay ree Awdal wax ka maqan yihiin oy Somaliland xagratay, anaa qirsan. Xukuumaddii hore markay 30-ka oday ay u yimaadeen, Ilaahay caafimaadka u daayay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii hore, waa ka ay hor joogeen isaga intii kale maanta maqlaysabe. Sida dhaqanka siyaasadda Soomaalida ay fahmaan ama u arkaan in asaaqadooda go'ayso hadday runta sheegaan ama ay dadkooga raacaan, arrintaasi ima taalle. Ilaahay baan aaminsanahay inuu saacaddan beriiskeedu ka dhammaadaan ka tegayo. Waan garab galay, waxaan madaxweyne waxaan ku uri, waxay ku hadleen waa xaq, waa wax ka dhiman, dee u buuxi baan ku uri. Nasiib darase isag xukuumaddii wakhtigaasi waxay hawl ka qaban karaysay way ka qabatay. Tolkayse ku fogaan maayee, wixii aan u taray iyo saan u garab joogsaday ima abaalmarine. Nin yaroo cusub oo musharaxa unbay markii dambe codkii siiyeenoo may odhan madaxweynihiisaa indhihi waxeeyey, war karaamadiisa aan ilaalino, codka siina, isagaa maanta jooga, ma odhanin tolkay. Waa xukuumaddii Siilaanyo ta maanta joogta ee Muuse Biixi ka midkahay, hagartii weli iyo dhinaashihii weli way qabtaan ree Awdal, way qabaan, weli way qabaan ree Awdal, waxna way ka dhiman yihiin. Maanta xisbiga Kulmiye ee 13 sana madaxweyne ku-xigeenahay waa xisbiga horumarka iyo maarta dalka dhismaha u badan geliya, laakiinse hawshaasi ree Awdal way ka qatan yihiin. Laba jeer bay ree Awdal qatan yihiin. Xukuumaddoodii 8da sano jirtay ee Daahir Rayaale Kaahin ee uu madaxweynaha ka ahaa xishood buu ku dilayoo wuu qadiyo, waxba ma siinin. Kuwii xukuumadii cusbaa ka mid ahaa reer Somaliland ee Kulmiyana waxaan leeyahay inuu ree Awdal way hagradeen. Waxaan se leeyahay reer Boora, waxaan leeyahay dhalinyarta adeerka iyo aabbaha u ahay, waar waa idinla qabnaa waxa dhiman. Somalilandna inay run isku sheegto ayaa qurux badan, inay beenbeen iyo isku munaafaqadeen oo isku guuloodeen maaha. Waxa dhiman waa la ogyahay, laakiinse haynaga duminina.
Aqalkeenna inaga duminoo waxa dhiman darteed inta Ilaahayna siiyey, inta idinku aad maaragtay kasbateen. Horta ree waxa lagu haleeya nin sheegaya waxa loo hakarada lagu haleeyey waa meeshii ugu degaanasho badnaydoo hay-adaha caalamiga lagu haleeyey. Kuwaas wax u qabtaan baa layidhi. Waxa le waxa iskuul jira, waxa le waxa caafimaad jira, waxa le waxa biyo jira, waxa uu qabtay hay-adaha caalamiga u qabtay. Barjadka qaranka Somaliland waxa le waxa ka hesha waa wax yar oo fara ku tirisa. Maalintaan ka hadlayey waraysi laleeyahay shaab ka hadlayey Sool, Ilaahay u qabsan maayo. Sool wixii qaranka lahaa ama barjadka dowladda waxoogi way heleen iyo wax ka badan bay heleen, laakiinse may garanin. Ree Awdalow, maydaan heline, laakiinse Ilaahay baa dhankaa inaga cawidayoo roobkiina waa idinkaa ka roob badan, waad ka dhibco badan tihiin. Haddaba ha iska daadinin nimcadaase. Wixii naga dhimana inagoo wada jir baan ayaanu doonaynaayo. Anu waxaan leeyahay, muxuu yidhi hogaamiyihii ninkan adeerkii ahaa, yaa Allah u naxariistee, Maxamed Xajuraan Cigaal, qaawanaan baa laysku arkaya, qaawanaan, qaawanaan baa laysku arkay, waa la xisaabtami, waan xisaabtamayna. Sidaa darteed waxaan ku gebagabeynaya, ku dardaarayaa, war magaalo qurux badan oo sidaa hortay loo sheegay Soomaali oo dhan soo higsanayso, oo waxa lagu higsanaya tahay kow, dadka reer Awdal oo lagu yaqaano dad jacayl iyo inay dhowraan ummadda la nool ay dhowraan, waa kow. Laba, waxbarashadii oo jaamacado wanaagsan ka jiraan oo hooyadii ay Awdal tahay hooyadii jaamacadaha halkii laga bilaabay. Saddex, adeeg biyaha ah oo ka jira magaalada Boorama meel kaloo Somaliland ama geeska Afrika meel la tartantay ayna jirin, sida ay adeegga loo siiyo dadka loo siiyo biyaha. Intaas iyo waxaa la mida markay dadku qiyaasaan ummaddii Soomaaliya markuu soo socotee, waxaa sanasbara noqotay ninka magaalada Boorama 50 aqal oo laga kiraysta leh ee lacagta fadhiga ku gurta, ee haddana yidhi naga baxa reer maaragtay, naga baxa reer Solos, ka baxa, mas-uul nagama qorne. Kaasaa nasbara ee aqalkiisii lagu jira yidhi ha laga baxo. Ee iminkana maanta hoos Soomaalida waxay tidhahdaa, waxaa la yidhi maamaha aad uma aqaanee, waxaa la yidhi inan geel la joogay ayaa wuxuu hoos fadhi geed hadhu weyn buu ayuu ku hoos gamcay. Oday dee nin weynaa soo maray ninkii oo lugta taagay oo aad u gamacsan. Geelii ula joogayna beri horeba ay dhulka ku kaceen, sargaan buu ku dhuftoo uu ku kiciyey. Inanka dhareed uu soo booday, wuxuu doonay inuu odaygii la qabtaba. Joog buu ku yidhi, saddexda hoos ooyaad ku jirtaa buure, saddexda hoos ooya yaa ku jirtaa buure. Ninka noocaasa ee wuxuu intuu caanihii hasha geela ka dhargay, dabeedna ay hurda saaqayaa ka seexday, ee goor dambe intuu barqa seexday 11-kii ama 12-kii ambaberay, ee dabeedna geelii korba ka dhacay waraq, dabeedna dul joogsaday hashii caanihii ku gamayoo waraba kala gooye ama libax kala gooye, hoos buu ooyaa. Ah, aan maxaa hurday seexiye buu lahaa. War reer Boorama inaan hoos u ooyin maanta, reer Soolba hoos u ooye, iyo inaan hoos u ooyin oo inaan odhan doonin beritoole nimcadii baa iska luminay, deganaashi baa iska baabiinay, iyo inaan odhan. Taasaan ku dardaarayaa. Aad iyo aad baad mahadsantiin mar saxaada iyo mar labaadba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.